Munaasabadan oo xadhigga lagaga jarayay fasallo cusub oo lagu soo kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina loogu talagalay ardayda qeybta barbaarinta oo dugsigaasi uu yeelan doono, islamarkaasina u gudbi doona fasalka koowaad. Waaxyaha cusub ee barbaarinta oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda waxbarashada ay ka howlan, islamarkaasina lagu soo kordhiyey dugsiyo fara badan oo ka mid ah caasimadda, ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay qeybta barbaarinta, isagoo tilmaamay in lagaga raysan doono ardaydii waaweyneed ee loo soo gudbin jiray fasalka koowaad ee ulada.
Laakiin iminka hadda waxaynu maranaa inuu iskuulku korukac ballaaran maxay ahayday uu soo sameeyey dhan walba, hadday tahay xagga ardayda iyo hadday tahay xagga maxay ahayday dhismahaba waxa iyo xagga qalabkaba, taas oo maxay ahayday noo sameeyey horumarkaas oon la kaashanay markaa maxay ahayday waaxda agaasimaha dugsiyada asaasiga iyo guddoomiyaha maxay ahayday gobolka.
Mas-uul sare oo ku hadlaysa afka hay-adda Pharo Foundation oo dhismaha fulinaysay ayaa iyana ka warramay tijaabadii hore ee la sameeyey ee ardayda ka soo baxaysa qeybta barbaarinta iyo sida ay uga dhex muuqdaan dugsiyada wakhtigan ay ku jiraan.
Pharo Foundation waxay ogaatay in caruurtu noloshoodu muhiim u yihiin sanadaha hore. Sanadaha hore ama the early years waxay fursad u helayaan inay asaasaan asaas adag ee koritaanka caafimaadka iyo waxbarashada, taas oo keeni doonta waxqabad wanaagsan xagga waxbarashada iyo guulaha dhaqaale ee mustaqbalka. 3 sano ka hor Pharo Foundation waxay bilaabeen KG-yaashii ugu horreeyey ee laga bilaabay iskuullada dowladda. Imikana waxaanu furaynaa KG-gii 10aad ee ku yaala iskuulkan Gacmo Dheere.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana ka hadlay waaxda barbaarinta iyo ahmiyadda ay wasaaradda u leedahay, gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac iyo agaasimaha waaxda waxbarashada asaasiga ah Marwo Raxme Ibraahim Aamin Gadiid.
Waa dugsigii lixaad ee Maroodijeex qaybteeda galbeed ee KG-ya ee ay yeeshaan baa xadhigga lagaga jarayaa. Runtii waxa weeye tallaabo hor loogu baahnaa oo maanta ardayga isagoo 3 jira la qoro, maxaanku dhahaa, dugsiyada barbaarinta la qoraa, iyo ardayga uulo uun la keeno isagoo 6 jira, runtii aad iyo aad bay ugu kala duwan yihiin.
Iskuulkani waa iskuulkii 10aad, waa 10 iskuul hadda oo Hargeysa ah inta ay ka furan yihiin dugsiyada barbaarinta caruurtu. 10-kaa iskuul toddobaynu ku bilownay markii hore oo ahaa pilot oo 2016-kii aynu hawshaa bilownay, waynu ku guulaysanay, alxamdulilah. Haddana saddex baynu ku darnay. Waxaan rajaynayaa inaynu halkaa kasii wadi doono 45-ka Hargeysa in sanadadan soo socda ay wada yeelan doonaan iyo gobolada kaleo loo faafin doonaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa tilmaamay in barbaarintu ay ahmiyad ballaadhan u leedahay tayeynta waxbarashada, islamarkaasina wasaaraddu ay sii wadi doonto si loo gaadhsiiyo guud ahaan dugsiyada dalka.
Maanta xadhigga lagaga jarayo dugsiga barbaarinta carruurta ee Gacma Dheere oo qeyb ka ah markaa saddex dugsiyo cusub oo hay'adda Pharo ay ka caawisay wasaaradda waxbarashada oo maanta halkan wasiirku xadhigga kaga jari doono. Dugsiyada barbaarinta carruurtu waxay qeyb ka yihiin markaa kobcinta waxbarashada asaasiga bay qeyb ka yihiin. Wasaaradda waxbarashada oo qaranka uga mas-uula in waxbarashada la tayeeyo ama la kobciyo, laga soo bilaabo markaa da-da 3 jirka ah, ubadka maanta halkaa ku aragtaan oo da-dooda 3 jir ilaa 5 jir udhexayso, oo ah ubadkii aan weli gaadhin dugsiga asaasiga ee fasalka koowaad, laakiin lasii kobcinayo garaadkoodii, aqoontooda, si iyagoo diyaarsanaya waxbarashadii asaasigeed u bilaabaan. Siyaasadda waxbarashada wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan in waxbarashada markaa taya leh la siiyo ubadka. Waxaa iminka markaa socota siyaasaddii lagu maamuli lahaa dugsiyada noocan ee KG-ga loo yaqaano ama barbaarinta ayaa iminka la sameynayaa. Waxaa kaloo la sameynaya markaa manhaj u gaara baa loo sameynaya. Waxaa kaloo loo sameynaya tababar baa macalimiinta la tababarayaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo si rasmi xadhigga uga jiray dhismahaasi ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay heegan ugu jirto in culayska la saaro daayarta dugsiyada soo galaysa iyo kuwa ku jira qeybaha waxbarashada hoose.
Iskuulkan yar ee ah barbaarinta carruurta loogu talagalay 3 jir ilaa 5 jirka oo u dhigma iskuulkan furiddiisu ma aha iskuulkan oo keliya inaanu furayno, waa saddexdii iskuul ee ugu dambeeyey ayuu kani matelaa. Saddexdaasi oo wada jira ayaanu halkan maanta ka furaynaa. Mashruucan waxaa fuliyey hay-adda la yidhaahdo Pharo Foundation. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Carruurtana aragtaan waxay ka kooban yihiin 3 jir ilaa 4 jir. Waxay baran doonaan 3 sano oo ah barbaarinta koowaad, ka labaad, ka saddexaad.
Waxay dabeetana fasalka koowaad geli doonaan iyaga oo sidii saddexdaa sano wax soo baranaya oo yaqaana sida wax loo akhriyo, sida wax loo qoro, akhlaaq wanaagsanida, dad la socodka, ciyaaraha, wax walba iyagoo diyaar u ah waxbarashadii.
Geesta kalena, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada horkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada ee agaasimaha guud ayaa kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee dugsiga hoose dhexe Gacma Dheere oo beryihii u dambeysay dibudhis iyo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey fasalada dugsigaasi, iyadoo dugsigaasi uu ka mid yahay dugsiyadii dowladda culayska saartay sanadkii u dambeeyey. Ayaa agaasimaha iyo wasiirka waxaa warbixino kala duwan madashaasi ku siiyey macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi oo ka warramay isbedelada dugsigaasi uu sameeyey iyo dadaalka ay xukuumaddu ku samaysay dhismayaasha cusub ee la casriyeeyey. Agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa iyana ka warramay in ujeeddadu ay tahay in kor loo qaado muuqaalka bay-adda ay ardaydu wax ku baranayso, islamarkaasina dugsigan iyo dugsiyo kale oo caasimadda ku yaala lagu sameeyey isbedelo dhinaca dayactirka ah.
Xiisadiibaa gelinkii hore idinkoo xiisadiiba bilaabin iskuulka xiisa laidin siinayaa, maamuliya macalimiin la dadaali haysataan, idinkana dadaal intaa leeg baa laidinka baahayay guriga markaad tagtaan.
Waxaa ku jirtaan fasalkii u dambeeyey ee eidhkaa ku jirtaan, dadaal dheeraad ah ayaa laydinka baahan yahay. 7-daa sano, 8-daa sane ee ay soo wadeen halkii ay ku dhammaanayeen weeyaan sideeddaasi. Dee inaad khasaarin ee aad derajo wanaagsan aad ku gudubto ayaa loo baahan yahay.